Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada oo go'aamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, Qaramada Midoobay oo ka hadashay shirka la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan oo iscasilay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u dhignaa sida: fadhigii 75aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, oo ka qabsoomay howlka shirarka ee golaha wasiirada, ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo la xidhiidha diyaargarowga iyo hirgelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qorshaysan 31-ka bishan Mey. Shirkan maanta uu ajandihiisu ahaa adkaynta amniga doorashada iyo caddaynta xilka golaha wasiirada saaran ayaa ugu horreyn warbixinno lagaga dhagaystay wasiirada arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda, kuwaasoo caddeeyey inay dhammaystireen dhammaanba wixii dhanka amniga iyo dhaqaalaha la xidhiidhay ee dhinacooda looga baahnaa hirgelinta doorashooyinkaas qaranka muhiimka u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirka ka jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah ayaa faahfaahiyey baaxadda amni iyo midda dhaqaale ee ay doorashadu leedahay iyo sida ay xukuumaddu uga soo dhalaashay kaalintii ay kaga aadanayd.
Doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo baahan in la mobilize gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahad.
Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka mamnuucay ka yihiin, xukuumad ahaana ay arrintaasi dabaqayaan.
Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelayo. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray inay gutaan waajibaadkooda xisbi iyo midka qaran Ee ka saaran hirgelinta iyo dardargelinta doorashada, kuna laabtaan gobollada kala duwan ee dalka. Ugu dambeyntii, waxa uu golaha wasiiradu fariin u diray qaybaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland, waxaanu ugu baaqay in iyagoo isku duuban oo midaysan ay ka howlgalaan nabadgelyada, amniga, kana shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi amni iyo nabadgelyo ugu qabsoomi lahaayeen. Qaramada Midoobey ayaa ku dhiirigelisay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya si dhaqsa loogu heshiiyey hirgelinta doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda xubnaha ka ah federaalka maalmihii lasoo dhaafay. Tanaasulka iyo is-afgaradka ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay hore uga sii socoto ugana faa'iidaysato dhammaan dadka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka wadatashiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi hormuudka u yahay oo maanta lagu waday inuu qabsoomo ayay u muuqataa inuu dib u dhacay. Qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaan weli tegin magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mari doona tijaabadii ugu adkayd ee hogaamintiisa arrimaha doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan Jarbal Wahbi ayaa iscasilay Arbacadii kadib markii uu sheegay hadal ka cadhaysiiyey Sacuudi Carabiya, xilli Beyruut oo ay dhaqaale xuma hayso ay iska ilaalinayso khilaaf diblomaasi oo ay la yeelato dalkan ku yaala Khaliijka ee hodanka ah. Wahbi ayaa Isniintii dood ka baxday telefishinka ka sheegay in soo bixitaanka Daacish ee gobolka ay ka shaqeeyeen dalalka Khaliijku, taasi oo dhalisay safaaradda Lubnaan ee dhowr dal loo yeedho. Hogaamiyeyaasha Lubnaan ayaa kadib isku dayey inay qaboojiyaan xiisad, waxaana Wahbi oo 67 jir ah uu bayaan kooban oo uu soo saaray kadib kulan uu la qaatay madaxweyne Michel waxaanu ku sheegay inuu codsaday inuu xilka laga qaado. Saacado kadib, madaxweynaha Lubnaan ayaa wasiirkiisii difaaca Sene Akar u magacaabay inay beddesho Wahbi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada. Xidhiidhka dalalka Khaliijka iyo Lubnaan ayaa u qaboobay sababo la xidhiidha saameynta siyaasadeed ee kordhaysa ee kooxaha Shiicada ah ee Xisbullah ay ku leedahay dalkaasi. Hase yeeshee, Beirut ayaa taageero maaliyadeed oo cusub ka raadinaysa xulafadii hore. Lubnaan ayaa sannadihii tegey ku guuldaraysatay inay iska bixiso deymaheeda, ayaa wajahaysa saboolnimo aan hore loo arag, mana damaanad qaadi karto adeeg koronto oo dhaafsiisan bisha Juun. Doodda muranka dhalisa ee telefishinka Al Xura ku dhex martay isaga iyo nin Sacuudiyaan ah ayuu Wahbi isaga baxay, isaga oo sheegay in aanu aflagaadayn karin Badawi. Wahbi ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan si rasmi ah u hayay keliya 7 maalmood. Ka hor wuxuu 282 xilkan hayay isagoo qayb ka ahaa dowladdii xilgaadhsiinta ahaa, taas oo inteeda badan iscasisay kadib qaraxii bishii Ogost 2020 ka dhacay dekadda Beyruut. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.